Marwa, anaga kursi uma hayno. Wiilka wax mataraha aa dhashay, anaga kursi uma hayno.
Marwo, Ereyadaanit waa ereyo qaldan. Wiilkayga iskuulkan markuu imaanayay waxaad idhehaysay, ma xasuusataa?
Marwa, wiilkaaga maskiin waa, wiil fiicanna waaye. Waxaaba u malaysaa nasiibka inuu soo diray. Annagana si fiican ayaan u ilaalinaynaa, gacno seefna wuu ku jiraa. Ma yaaqay Marwa, midaas aniga waaba ka shalaynayaa maanta. Naga raali noqo, wiilkaaga anaga kursi uma haynayaa.
Marwo, wiilkan markaan dhalay aniga kadib sannado uur waan qaadi waayey. Mandar walba waan aaday, waan ducaystay. 5 sano kadib.
Shantaas sano adigila ii haya, aniga wax jiliina diyaar uma ihi. Bas wiilkaaga anaga wax kursiga uma hayno.
Hey Baravi, hal shaki ayaa igu jiro. Sababta adiga kursiga lagugu diiday maxay tahayna?
Hooyaniga Qaladkayga maahan, dadkoo idil ayaa gees ii riixaaya. Maxaan sameeyaa?
Wiilaan qalad samaynin, sidaas maxaa loogu samaynayaana?
Hooyso kuma dhihin ayagaa gees ii riixaya aniga. Hadda saan hadlays guriga ka tagaaya.
Bax Adiga qayladiina run ahaantii saa'id saa'id ayay u badan tahay. Teeda kale, waxaan fahmi haba yaraateenna ma jirto. Hey, oo qabso, maadaama adiga hooyada arooskeena dahab ay ku siisay, mar walbana dahabkan waad igula murantaa, kadibna waad igu sheegataa. Mar walbana aniga ma soo celinaa leh. Haddaa ku sii waayna, hooyadaha buuq igu furayso.
Dahabka gabadhayda ayuu dhacay, waa wareey.
Marka hore duqdan inaa meel iska saaro waay. Cali cunaay, cunow le wad adiga.
Cunuga adiga ha ku qaylinin, raashin oo keliyuu cunayaa.
Kan maa cunuga waryaa? Waxba ha farxin adigoona waxbarashada bilaaban. Waryaa, warwareeg haddaa bilowdan waxaad ogataa.
Ma rabtaana?
Adiga leecan, haddaba magacaaga ii sheeg.
Barishkaa.
Aniga Bareefin ayaa lay dhahaa. Waxay ii sheegtaa mar walba adiga fasalka maxaa lagaga soo saaraa?
Barfiin wax weyn maahan. Fasalka dhexdiisa aniga macmacaan ayaan ku cunaa. Mar kastana macalimadda way i aragtaa. Barfiin, ha igu qoslin.
Hay, waayahay, waxaaga cun.